Munaasabaddan wasaaradda howlaha guud ku abaalmarinaysay xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanu sheegay in xafladani daaran tahay laba ujeedo oo kale ah: abaalmarin la siinayo xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo lagu majeertay shaqo wanaag iyo soo bandhigidda adeeg lagu kaydinayo xogta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda abaalmarinaha la siiyo shaqaalaha dowladda kuwooda la yimid shaqo wanaagu ay door wax ku oola ka qaadanayso niyadda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ujeeddada shirkani ama xalfadani wuxuu daaran yahay laba qodob oo kala duwan. Labada qodob waxaa weeye in aanu shaqaalaha intii ugu mudnayd, ama aan odhan karo tartankii intii ku soo guulaysatay, aanu guddoonsiino reward ama abaalmarin. Qodobka labaad oo ah, waxaan maanta u wadnaa shaqaalaha database cusub aanu wasaaraddu hore u lahayn, databasekaas oo wax badan ka kaabi doonta shaqaalaha.
Maanta waxay ii tahay runtii maalin farxad ah. Maalimahan u jeclahay waxay ka mid tahay maalimaha shaqaalahayga intii aan u aragnay inay wanaagsan tahay ee shaqadooda ka soo baxday inaan u mahad celino. Runtii waa mas-uuliyadaha iyo waxyaabaha ugu quruxda badan een jeclahay inaan ku raaxaystana. Waan u mahad celinayaa 10-ka u horeeya shaqaalahaan u aragnay hormoodka, oo kolley dadku haddii shaqo lagu jiro dad wanaagsanna waa jirayaan, dad yar ka hooseeyaana waa jirayaan. Annagu wasaarad ahaan runtii shaqaalahayga weynaha dhammaantii waanu mahad celinaya. Waxaan u arkaa shaqaalaha wasaaradaha ugu fiican inay yihiin xaqiiqatan.
Maalmaha noocan oo kaleana dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan, waa inaynu isku maamuusno, isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay. Intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen. Shaqaalaha dowladda anshax marinuna lama daba socday, abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambaliyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn. Haddana waa gobonnimo iyo guul ee dadkao dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan, haddana shaqadooda aan laga dareemin. Waan uga hambalyaynayaa wasaaradda howlaha guud dadaalkaa gaarka ay qabatay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed ayaa isna halkaasi ka sheegay in muddadii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud la abaalmariyey shaqaalaha wasaaradda howlaha guud laba jeer, kuwaasi oo la yimi dadaal dheeraada, islamarkaana mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ay markasta ku dadaalayaan in ay kor u qaadaan niyadda shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
Waa markii labaadee intii aan wasaaradda joogay aan shaqaalaha halkan lagu guddoonsiiyo shaqaalihii markaa loo gartay intii ugu shaqada wacnayd sanadkaa. Macnaheedu maaha dee intii kale lafteedu inay shaqada sigsaagayeen, laakiin si fiican oo hufan baa inta kalena ay u shaqaynaysay, hablo iyo inamo iyo odayaalba. Laakiin si shaqadu dardar u yeelato, qofka wax qabtay ee shaqo dheeraada qabtayna uu abaalgudkiisa u helo, loona ogaado in uuna ogaado in loo og yahay dadaalkiisii iyo dardartiisii, ayaa dhiirigelintan loo sameeyaa. Shaqadana waxtar bay u tahay, shaqaalahana waxtar bay u tahay, hadday maamul tahay, hadday shaqaalaha tahayba. Xaaji Cabdiwaraaba maalin meel ka hadlayay wuxuu yidhi shaqadu waxa weeyaan dowladnimadu waa dallacsiin iyo casilaad buu yidhi. Dowladnimoba haddaad maqasho, marka waa in qofka dee wax xumeeyana discipline la mariyaa, qofka wax wanaajiyana abaalmarin la siiyaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan xubnihii ku guulaystay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.